Guddiga. Go'aankani ayaa ka dambeeyey kadib markii cabasho laga keenay Mudane Kentaro Kobayashi, taas oo ah in uu 21 sano hadda ka hor ku kaftamay waxyaaba ku saabsan xasuuqii Yuhuudda, xilligaasi oo uu ahaa majaajiliste. Mudane Kobayashi ayaa sheegay inuu ka xun yahay dabuubtiisa la qoonsaday, iyada oo dhanka kale boqorka Jabaan, Boqor Naruhito, uu la kulmay madaxda xiriirka Olombikada adduunka, dhacsiiyeyna hadal dulucdiisii ay ahayd in qabashada ciyaaraha aysanba ahayn xaajo fudud. Tokyo ayaa laga diiwaangeliyey tiradii ugu badnayd oo ah dadka uu haleelay cashiga koroonaha muddo 6 bilood gudahood. Caasimadda Jabaan ayaa la sheegay in laga helay wax ka badan 1900 oo xaaladood oo cudurka ah. Beledkani martigelinaya cayaaraha Olombikada adduunka ayaa ku jira xaalad deg deg ah oo uu kusii jiri doono inta ay cayaaraha socdaan. Dadka magaalada ayaa la faray in aysan dariiqyada isugu soo xoomin iyaga oo tiro ah si ay ciyaaraha u daawdaan. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ka codsaday dowladda Indunuusiya inay halkiisii kusii xajiso xayiraadaha koroonaha, islamarkaasina kusii geejiso kuna sii ballaariso dalka intiisa kale, iyada oo farta lagu fiiqay korarka dhimashada cudurka koroonaha. Digniintani ayaa soo baxday 2 maalmood un kadib markii Madaxweyne Joko Widodo uu ballanqaaday inuu si tartiib tartiiba u khafiifin doono xayiraadda. Xeeldheerayaasha caafimaadka ayaa su'aalo ka keenay maangalnimada go'aanka madaxweynaha xilli aysan jirin xarumo cudurka lagu baaro oo ka baxsan caasimadda. Halka warkaasi idinkaga imanayana waa BBC. Koox xuquuqda aadanaha u ololeysa ayaa sheegtay in malaayiin qof oo reer Angola ah ay qarka u saaran yihiin in ay macluul u dhintaan xilli dalkaasi ay ku dhufatay abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah. Amnesty International ayaa sheegtay in xaaladda ay uga sii dartay seerooyin qaab ganacsi loogu xaraystay looda, iyada oo dadka qaarna ay ku khasbanaadeen in ay xitaa caleemaha dhirta cunaan. Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in kumanaan kun oo qof ay durbaba u qaxeen ama u tallaabeen dalka dariska ee Namibiya, iyada oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in nus malyuun qof ay xaaladoodu dayro tahay. Xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalka Tanzaniya ayaa sheegay in hogaamiyahooda Freeman Mbowe lagu hayo saldhig boolis oo ku yaala caasimadda ganacsiga ee dalkaasi ee Daarusalaam. Wixii hadda ka horreeyey lama ogeyn meel la geeyey tan iyo intii isaga iyo tobannaan ka tirsan xubnaha xisbiga Chadema laga soo xirxiray waqooyiga dalkaasi maalintii Arbacada. Markii bishii Maarso loo caleema saarayey madaxweynenimada, Marwo Samiya Suluhu ayaa ballanqaaday inay difaaci doonto dhaqanka dimuqraadiyadda, balse dadka naqdiya ayaa tilmaamaya inay durbaba bilowday inay raadqaado siyaasadihii qallafsanaa ee madaxweynihii iyada ka horreeyey, John Magufuli. Ugu dambeyntiina, saraakiisha canshuuraha Hindiya ayaa u dhacay xafiiska wargeys afka Hindiga ku soo baxa oo la yidhaahdo Dainik Bhaskar, kaas oo ku caanbaxay inuu dowladda wax kaga sheego arrimaha la xiriira wax ka qabashada cudurka koroonaha. Saraakiisha ayaa sheegay in wargeyska uu ku kacay falal canshuur lunsi ah, balse naadiga saxaafadda Hindiya ayaa tallaabadani dowladda ku tilmaamay mid cagajuglayn ah oo looga dan leeyahay in lagu faruuro xorriyadda hadalka. Tiftiraha wargeyska ayaa sheegay in la qaatay taleefanada gacanta shaqaalaha. Wargeyskani ayaa soo daabacayay sawiro hanfariir leh oo muujinaya meydadka webiga Ganjis hebaabaya oo la sheegay inay koroonaha u dhinteen. Warkiina waa naga intaas.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Saxansaxo oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanaadka fasalka 12aad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2020-ka iyo 2021-ka. Imtixaanaadkan ayaa wasaaraddu ka qaaday guud ahaan dalka marka laga reebo deegaanada Puntland. Ardayda gudubtay ayaa gaaraysa 30,262, tirada dhacdana waxaa lagu sheegay 4646, halka wadarta guudna ay tahay 34,908. Haddaba agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan, ayaa iiga waramay natiijada imtixaanaadkan la shaaciyey iyo sida uu u qabsoomay.
Maantay ayaa la iclaamiyey, waana sanadkii toddobaad oo dowladda Soomaaliyeed imtixaan midaysan ay ka qaadaysa dalka oo dhan, markii laga reebo Puntland oo insha Allah tacala rajeynayna inay sanadka soo socda ay nagu soo biirto, iyadoo laga jawaabayo heshiis maalin dhaweed aan magaalada Garowe kusoo kala saxiixanay oo ah in imtixaanka la daadajiyo, dhammaan isteedyada Soomaaliya oo dhanna ay qayb ka wada ahaadaan. Marka waa run, maanta natiijadaas aan iclaaminay, waana natiijo aada u wanaagsan markii loo eego natiijada sanadkii hore waa.
Marka natiijada imtixaanaadka ee aad ku dhawaaqdeen waa guud ahaan dalka oo dhan marka laga reebo deegaanada Puntland?
Ha, dalkao dhan ayaa laga qaaday, dhammaan goobaha ay dowladda Soomaaliya ay tegi karto oo ay amni ahaan iyo gacankoynteeda ay ayadoo ay mas-uulka ka tahay oo dhan, laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa iyo magaalada Dublin la yidhahdo ee xuduudka ku taala, inta ka dhexeysa o dhan ayaa imtixaanka laga qaaday.
Tiro ahaan intay gaarayaan ardayda kaalimaha hore ka galay natiijada imtixaanaadkan?
Sida caadiga, mar walba markii natiijada la iclaaminayo waxaa la sheegaa 10-ka kaalin ee ugu horeysa ardada gashay. Marka kaalimaha kamid a ayaa laba arday ama saddex arday isla geli kartaa. Marka sanadkan sida aad xogta ku hesheen waa 16 arday ayaa 10-ka kaalin ugu horeysa isla gashay. Marka ardayga ugu kaalinta koowaad galay wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sanadka runtii xusid mudan in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed inay ahayd ardada ugu badan ee kaalmaha ugu horeeya, 10 kaalmo ugu horeysa ayaa ku badnaa, oo ilaa iyo toddoba arday oo kamid ah reer Koonfur Galbeed ayaa imtixaanka ku horeeya oo 10-ka hore ku jira. Marka laakiin guud ahaan waa la wada galay. Gobolka Banaadir dadka joogtaa 10-ka hore ku jirta, waxaa ku jira Jubbaland, waa lagu wada jiraa, laakiin si gaar ah waxaad moodaa inay Koonfur Galbeed inay sanadkan ay record cusub oo runtii wanaagsan ay dhigtay oo runtii wanaagsan, laakiin ardayga kaalinta koowaad ku jira wuxuu ka yimid Galmudug.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jira dabcan dunidoo dhanna ka jiray fayraska corona oo saameyn ku yeeshay waxyaabo badan, waxbarashaduna ay ka mid tahay. Marka bal ka waran imtixaanaadkan iyo qaadistiisii iyo saamaynta fayraska corona uu ku yeeshay.
Maya, runtii sanadkan wuu fiicnaa. Sanadkan saameyn badan laguma lahayn annaga. Sanadkii hore waxoogaa saameyntu nagu badnayd. Sanadkan coronavirus wax badan nama saameyn. Sida caadigaba iskoolaadka caadiga loo aadayey. Waa jirtay maalmo kookooban oo aan saas u badnayn, laakiin ardada xoogooda waalidiintu waxay ku adkaysteen inay iskoolka aadaan, oo saameynta weyn ee COVIDka uu dunida kale ku yeeshay annaga naguma lahayn. Soomaaliya markaan nahay de waa un Soomaaliya isku nahay, garanaynaa. Sida caadiga waa un isdhex socday, ardaduna imtixaankooda ayay diyaarinayeen, laakiin waxaa jirta maalmo gaara oo si gaara wasaaraddu ay amara uga soo saarto oo aan galaasyada la aadin. Marka saameynta uu sanadkan nagu lahaa COVIDka aada u yaraa, ma badnayn. Marka waana sababta natiijadu iyagoo fiicanta sanadkii hore oo COVIDka uu aada noo saameeyey.
Ma jiraan marka caqabado kale oo aad la kulanteen muddadii uu socday imtixaanaadku?
Maya, wax caqabado waaweyn oo muuqda oo imtixaanku ama inuu fashilmo oo ku dhowaado oo wax noocaas lamaanan kulminin. Laakiin ardada caadiyan de markii imtixaan la qaadayo waa duruufo waa iska imaanayaan. Waxyaaba ugu daran hadda aan bahdii waxbarashada oo dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedyada waxbarashada nala shaqeeya iyo deegaanadooda, waxa u muhiimsan imtixaanka in la gaarsiiyo ayaa qaar kamid a dhib ahayd. Tusaalahaan deegaanada imtixaanka la gaarsiinaya qaar kamid a diyaaraduhu ma tagaan, baabuur ma geli karto. Marka in waxyaabahaas logistical arrangementiga oo un iska un oo duruufaha dalka ay qayb ka yihiin mooyaane, wax si gaara waxbarashada u haysta maana jirinin. Ardaydu aada u dadaaleen imtixaankana, annagoo ka duulayna sanadkii hore natiijada soo baxday ayaa wasaaraddu waxay qaadatay siyaasad ah in imtixaanka intii in yaro la fududeeyo, xoogaa yar oo sanadkii hore loo fududeeyay. Fududeyntuna xooggeeda waxay ahayd in imtixaanka laga soo diyaariyo keliya form four, laga soo diyaariyo galaaskii afaraad ee looga baxayay form fourka bes, meesha imtixaankii hore uu laga soo diyaariyey afarta fasal ee dugsiga sare ka kooban yahay. Marka xoogaa yar ardaydu nafis fiican ay haysteen oo way nala shaqeeyeen. Inta badan ardada caqabaduhu waxay yimaadaan marka ardaydu ay dareemaan imtixaanku inuu adag yahay ama ay si kaleta uun u hinaasaan, laakiin sanadkan moralkooda aada u wanaagsanaa markay imtixaan galayeen. Marka isba dhigto sanadkii hore sanadkan 50% wax ka yar ayaa dhaca sanadkan markii loo eego sanadkii hore dhacday. Tusaalahan sanadkii hore 8,000 iyo jajab baa dhacay, laakiin sanadkan 4,000 iyo jajab baa dhacday. Marka waxaad qiyaasi kartaa farqigu inuu aada u weyn yahay, caqabaduhuna inay iska yaraayeen.
Agaasime, inta badan waxaa dhacda mar kasta oo lagu dhawaaqo natiijada imtixaanaadka waxaa yimaada cabashooyin. Marka ilaa iyo hadda ma jiraan cabashooyin idinsoo gaaray?
Dabcan cabash waa imaan doontaa, waana loo diyaar garoobay oo xafiiska imtixaanaadka ayaa wuxuu leeyahay qayb gaar oo arrimahaas cabashooyinka qaabilsan. Laakiin natiijada hadda aan iclaaminay, marka ay ilaa iyo maanta ilaa caawa ilaa iyo usbuucan dhexdiisa ay natiijada ay arkaan arday kasta, markaas uu cabashada soo gudbi doonaa. Laakiin waxaa la sameeyey habraac oo looga jawaabaya cabashada ardayda iyo waalidiintooda.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan, oo qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho igu warramayey.
Waxaana uu ka hadlayey natiijada imtixaanaadkaasi maanta lagu dhawaaqay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Xamde Muuse Saalax oo joogta Baran waxay leedahay: imtixaanaadka shahaadiga ee maanta la shaaciyo runtii waan bogaadinayaa. Waxaa muuqata isbeddel weyn in sanadkan uu markaasi ka muuqdo ardayda galay imtixaanaadka. Dhegeystayaal badan ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Dhegeystaan oo lagu magacaabo Xasan Xuseen Xasan oo jooga Cadaado waxa uu leeyahy: waan soo dhaweynayaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka ee shaacisay natiijada imtixaanaadka ay qaaday. Waxaana leeyahay ardayda gudubtay iyo kuwa kaalimaha galayba hambalyo, way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halkaa aragtidooda nagula wadaagay. Markaana arrimaha Soomaaliya ayaanu weli ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa laga sugayaa inuu wareegto kusoo magacaabo maamulka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyey magacyada mas-uuliyiinta la doonayo in magaaladaasi loo magacaabo. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ahna guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Gedo Maxamed Cali Cadle ayaa sheegay in aan weli xal laga gaarin khilaafka siyaasiga ah ee gobolka Gedo, hase yeeshee arrimaha hadda laga hadlay oo laga heshiiyey ay yihiin oo keliya arrimaha doorashada. Qadka telefoonka ayuu iigu warramay wasiir Maxamed Cali Cadle.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Arrimihii meesha aan u tagnay intooda badan arrimihii waa hirgaleen. Anugu meesha waxaan u tagnay waxay ahayday laba arrimooday ahayd oo kala duwan. Mid waxay ahayday dib u heshiisiinta maaragtay Jubbaland iyo maaragtay gaar ahaan gobolka Gedo culeysyada ka jiray. Midna waxay ahayd sidii doorashada hadda loo ballansan yahay ay u dhici lahayd. Marka tii oo maaragtay dib u heshiisiintana riboodyo ayaan kasoo sameynay oo aan gudbinay. Midda oo doorashadana waa diyaar, loo taagan yahay, waana nala ka aqbalay meel kastoo aan tagnaba doorasho in lagu qabto magaalada Garbaharey.
Arrimihii khilaafka gobolka Gedo ilaa iyo hadda ma jiraa wax xal ah oo laga gaaray?
Maya, arrimaha khilaafka ma la gelin, riboodaan kasoo qorna ku yiri ma la gelin. Arrintaas waxay u baahan tahay waqti dheer bay rabtaa. Khilaafka waa khilaaf qabaliya maahan, waa khilaaf siyaasadeed waaye. Waxay u baahan tahay waqti dheer iyo fursad ayay rabtaa. Laakiin midda hadda taagan oo maaragtay las xoogoo culeys un ka jiray waxay ahayd khilaafkaa siyaasadeed culeyska ka dhashay in magaalada Garbaharey ay suurageli weyda in doorasho lagu qabto, oo waana ogtiin culeyskaas muddo badan ayuu taagnaa. In maaragtay hal sano ka badan waxaa doorashada Soomaaliya hortaagnaa waxay ahaaday arrinta gobolka Gedo. Marka iyadina waa la isla aqbalay.
Laakiin wasiir, siday suurtagal ku tahay in iyadoon khilaafkii siyaasiga ahaa xal laga gaarin arrimihii doorashooyinka laysku raaco oo laysku waafaqo oo gobolka Gedo sida aad doonaysaan ay wax uga dhacaan?
Shaqada la haayay oo dhan oo laga shaqeynaya muddada halka sanaa waxay ahayd sidii doorashada u dhici lahayd. Doorashadana way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa, waa la qabanaa haddii Ilaah yidhaah.
Dhinacyadii khilaafka ee Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo u dhexeeyey, marka maxaad ku qanciseen si doorashadu ay suurtagal u noqoto in halka ay ka dhacdo?
Waxaad ka warqabtiin ood ogtihiin in la yidhi maamul ha u magacaabo maamulka Jubbaland asagu magaalada Garbaharey maamulkeeda iyo mas-uuliyiinteeda asagu ha magacaabo. Waxaan ka shaqeynaya inay kamid ahayd inuu asagu usoo magacaabo maamulka Jubbaland, inuu magacaabo maamulka Gedo oo ka shaqeynaya doorashada. Waxay ahayd in la aqbalsiiyo dadkaas in ay soo dhoweeyaan guddiga doorashada oo uu soo magacaabayo madaxweyne Axmed Madoobe inay aqbalaan. Waxay ahayd in duulimaadyadii iyo socodyadii waxyaabihii kala hakada dhammaantood in la furo. Waxaasoo dhan waa laga siiyey, waanay dhaqaaqayaan oo waa soconaya haddii Ilahay ka raali noqdo. Marka wax culays soo ziyaada ah ma jiraan.
Waxaad soo hadal qaaday arrimaha duulimaadka. Ra-iisul wasaaruhu waxau ka hadlay ama uu amar ku bixiyey in qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo aan maxkamadii dembi ku soo oogin in aan garoommada laga celi karin ama aan diyaarad lagala degi karin. Arrintaa maxay tahay baahida keentay in ra-isul wasaaruhu hadda uu ka hadlo?
Adiga midda ra-iisul wasaaraha teenaa ka hore soo jeedinteena adiga ma dhegeysan oo aan leenahay annaga waa in la furaa duulimaadyada iyo dadka cariiriga la gelinayo waa in laga leexdo. Maxaa loo soo qaadi? Waa dadka waxaa la rabaa meesha in la tago, in maaragta duulimaadyadu ay socdaan, in ciddi rabta ay ka kaambey garay karto, in ciddi rabta ay maaragtay ay ka tartami karto, in erga la geysan karo, in maaragtay ciddi doonayso saxiixa ah meesha ay tegi karto, in cid kastaba ay socon karto. Waay haddaan soco jirin see doorasho loo qabana.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ahna guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo Maxamed Cali Caadle oo ii warramayey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa maanta ka dhacay isu soo baxyo ballaaran oo ay isugu soo baxeen kumanaan qof oo kuwaasi oo la sheegayo in ay taageero u muujinayeen ciidamada dalka Etoobiya, gaar ahaana kuwa dowladda federaalka oo 8dii bilood ee lasoo dhaafay dagaal kula jiray xogaga TPLF ee gobolka Tigrey, halkaasi oo dagaalo ba'an ay ku dhex mareen, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dadka halka ku nool. Haddaba warkan oo wariyaha BBC da Kalkidan Yibeltal uu ka soo diray Addis Ababa waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Dad badan oo ka tirsan dadka taageerada u muujinayay ciidanka Itoobiya ayaa fagaaraha ugu weyn ee Addis Ababa soo gaaray 6dii subaxnimo. Waxay wateen boorar ay ku xardhan yihiin erayo lagu dhaleecaynayo xoogaga Tigree, sidoo kalena taageero loogu muujinayay ciidamada qaranka Itoobiya. Banaanbaxyo kuwaa la mid ah ayaa sidoo kale lagu qabtay magaalooyin kale oo dalka ah, taas oo u muuqata dadaal lagu doonayo in taageero lagu kasbado, maadaama gobollada kale ay ciidamo geynayaan jiidaha hore ee dagaalka. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in Arbacadii ay ka jawaabeen weeraro ay ku soo qaadeen kooxda TPLF, gaar ahaanna xuduudaha ay la wadaagaan gobollada Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta, in kasta ay dowladda xabad joojin hal dhinaca ku dhawaaqday. Dagaaladaasi sii faafaya ayaa laga cabsi qabaa inay kaga sii darto dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta gobolka Tigree, islamarkaana ay god horle ku riddo dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi soo jeedinayay. Isla wararka Etoobiya, tan iyo markii xoogaga taabacsan TPLF ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Maqale, caasimadda gobolka Tigree, waxaa ardada wax ka barata jaamacadda Maqale soo food saaray duruuf nololeed oo adag, iyadoo maamulka jaamacadda Maqalena ay shalay soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegeen in ardayda ku xaraysan jaamacadda Maqale aysan u haynin wax raashin ah, waxaana ay ka codsadeen dowladda Etoobiya in ardayda deegaanadooda loo qaado. Haddaba mid ka mid a shan arday oo deegaanka Soomaalida u dhalatay oo xalay soo gaaray magaaladaasi Addis Ababa ayaa weriye Ismaaciil Buurgaabo uga warramay xaalka ardayda ay ku sugan yihiin.
Walaale, waxaan dhiganayay jaamacadda Maqle University. Weliba waxaan ahaa ardaydii kasoo ambabaxday daraad aroortii, xalina Addis Ababa soo gashay. Waxaan haynay shan arday baan haynay, waan soo baxnay. Adi meesha dhibaatooyin badanna way ka jireen, sida inay cunolaan ka jirtay, sida inay maad aragtay biilaan ka jirtay, jaamacadda iyo budgetka laga jartay oo aana maad aragtay cuntooyinkii iyo biyaashii iyo weliba accesskii magaalada, macnaha wixii adeeg ahaa aanan la helaynin. Marka anagoo shan ahaa soo tagnay oo go'aan isla qaadanay inaan soo tagno. Soomaali kale oo badan meesha way ku sugan yihiin, laakiin shantaa inaasaa go'aan tagitaana isla soo qaadanay.
Yaa idin soo qaaday?
Annagoo Maqalaan joognay, Maqale ilaa iyo Alamaado oo deegaanka Tigrayga dhexdiisa, intaasi gaari baan toos usoo raacnay oo waxaa la helayaa gaari Maqale ilaa Alamaado toos kuu keenay, walaal.
Sidee ahayd tan iyo intii Maqale ay dib ugula wareegeen kooxda TPLF, xaaladda nololeed iyo midda amni ee dhalinyarada jaamacadda dhigata deegaanka u dhalan sidee ahayd?
Wallaahi horto marka la dhaxadee isdhexgalka magaalada iyo gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada markay maad aragtay TPLF dhulka la wareegtay, aad buu kor ugu kacay shucuubtii dadweynaha, dhaqdhaqaaqoodii iyo isdhexgalkoodii. Waxaan dareemayna inay magaalada aad usoo laabatay, laakiin jaamacadda sidaa way ka bedelneed, walaale.
Markii hore ay ciidamada galeen 8da bilood ay haysteen jaamacadda iyo markii ay TPLF soo laabatay, isbeddelka aad sheegaysa bal noo faahfaahin.
Markii jaamacadda laga hadlaya, isbedelkan dambo TPLF ay soo laabatay jaamacaddii, waxaad dareemaysaa inay hoos u dhaceen waxyaalihii muhiimka oo dhan, sida cuntadii, biyihii. Adi waxaad dareemaysay in ardayda culeyska la iska saari jiri uu hoos u dhacay aad dareemaysay. Culeysyada u badan waxaan dareennay markay TPLF soo laabteen ka jaamacad ahaan.
Wax amni darro ah ama cid wax la gaarsiiyey oo ah dad dhalinyarada Soomaaliyeed ee halka wax ka barata ama qowmiyadaha kale ma jiraan inta aad og tahay?
Intaan ogahay horta dhibaatooyin badan oo xagga amniga kambaska way ka taagnaayeen, laakiin dhibaato qof Soomaali qaas ah toos maad aragta loo abaarayo loo wajahaya may jirin. Inkastoo haddana arday kaloo Etoobiyaano badan la waaxyeeliyey, haddii la dhibay, haddii maad aragta xorriyadoodii iyo qaab dhaqankoodii lagu haysto, adi waxyaala badan way ka jireen. Laakiin qof Soomaali oo weli jaamacadda ku sugan oo si toos ah asaga Arrin kasulakaca looga aaday, I mean, waxyaalo qalada laga sameeyey ama si toosa waxyaalo loogu dhuftay qof Soomaaliya shaksiyan ma jiro. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan waxa inta u badan na saameeyey waxay ahayd cunto la-aantii oo meesha ka jirta, meesha biyo la-aantii oo ka jirta, access la-aantii, arrimaha inta u badan walaale arrimahaasaa na saameeyey annaga ka Soomaali ahaan.
Cunadii hadday yaraatay, maxaad ka wadaa? Xageed ka helayeen ardayda halkaa wax ka dhigata ee deegaanka aan u dhalanin ee Maqale ku sugan? Gebi ahaanba jaamacadda cuntadeedii ee la siin jiray ardayda ma la joojiyey?
Maya walaale, awal qaabka wax loo cuni jiray iyo hadda qaabka wax loo cuni jiray iyo aad u kala bedelan, wixii baa isbedelay. Awal waxaa jiri jirtay xilliyada qaar waxaa la cuni jiray cuntooyin haddii lagu qancaa la cuni jiray, meelahan kalena maad aragtay cuntooyinkaaga khaaska ah waad ka cuni jirtay, maqaaxidihii sidoo kale. Marka adiga waad qiyaasi kartaa jaamacaddii oo budgetka laga jirto oo aanan saddexda waqti cunto toosa laga helaynin. Aroortii laga yaabaa inaad cunto xabad roodhiya Xaaf nus shaha inaad cabtaa laga yaabaa, maybe duhurkana sidoo kale xilliyada qaar inaad weydaa macquul iska noqon karto. Marka meel kale oo waxaan ka cuni karaa ardayhaysana ma lahan oo lacag laan baa ka jirta meesha, bangigii kama shaqaynaya, networkii kama shaqaynaya. Marka walaale, dhibaatooyinka u badan oon dareennay taas baa ka mid ahayd walaale.
Maamulka jaamacadda maalmihii ugu dambeeyey wax fariina idiin soo gudbiyeen iyo waxay idinla wadaageen oo awaamiir ah, sida inaad joogtaan iyo inaad baxdaan, may jireen?
Waxaan u malaynayaa adi 3 cisho ka hor waxaa dhacday jaamacadda waxay soo saartay war dhahaya ardayda uma hayno budget ku filan, so waxaa noo wanaagsan inaan ardaydan iska dirna booska ay meeshan ku dhiman lahaayeen ayna ku rafaadi lahaayeen. Marka waxaa dhacday Maqale waxaa ku taalla ilaa iyo shan campus baa ku taallo, hal campus oo main campus la dhahaa jiro oo campuska ugu weyn oo shanta campus laga maamulo ah. Marka waxaa la dhahay beri aroorteed bixiisiin, waan isdiyaaranay, boorsadihii wixii dhan baan meesha soo dhiganay. Annaga waxaan ku qornaynay 11-kaan ku qornaynay inaan tagno, qaar baa nagu horreeyay oo sagaalka tagay. Ardaydii basaska lagu qaaday way soo ambabaxeen, annagana kuwa ku xiganayno basaska inay noo soo laabteen la sugayey. Marka ardaydii sagaalka ambabaxday way soo tageen, waa lasoo qaaday, waxaa la keenay meeshan xuduudda Cafarta iyo Tigreed ay wadaagaan, meel Abacala la dhahaa la keenay walaale. Walaale, ardayda marka Abacala la keenay ma garanaya dhibaatooyin rasmiga loo soo celiyo, ma garanaya amni darre iyo wax baa lagu sheegahayaa. Marka Tigreed ku horeed waxay dhaheen annaga meeshan idinka qaadaynaa, Maqalaan idinka qaadaynaa ilaa ay Abacalo xuduudda Cafartan geynayna, xuduudda Cafartana dowladii Etoobiya joogta oon ka wada heshiinay.
Ma dhicin laakiin.
Walaale, taama dhicin oo ardaydii waa lasoo qaaday, Abacala la keenay. Abacala marka la keenay, annagii in gaariga noo soo laabtaan sugaynayba ardaydii saaki nagala qaada nagula soo celiyey walaale.
Waa mid ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Maqale oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa. Dabcan magaciisana waynu qarinay sida uu isaguba naga codsaday. Wuxuu u warramayey wariye Ismaaciil Buurgaabo. Markaana roobab xoogan ayaa maanta la filaya inay ka da'aan gobolka Henan ee dalka Shiinaha, halkaasi oo daadadku ay ku qasbeen ku dhowaad 400,000 oo qof inay ka baxaan guryahoodii. Saraakiisha deegaankaasi ayaa waa magaaladaasi ama gobolkaasi ayaa xaqiijiyey dhimashada in ka badan 30 qof, waxayna amreen in si deg deg ah loo qiimeeyo xaaladda halka ka jirta kadib markii 12 qof ay ku qaraqmeen tareen dhulka hoostiisa mara. Wararka arrinta ay BBC du ka qortay waxaa soo jeedinaya Faarax Lamaane.
Iyadoo biyuhu ay soo galeen godka uu tareenku maro Talaadadii shalay ahayd ayaa rakaab badan ay naftooda la carareen, halka qaar kalena iyagoon micin haysan ay biyuhu la tageen. Mid ka mid a qaybaha tareenka ayay biyuhu si tartiiba u soo buuxiyeen, ayaga oo dadka u soo gaaray ilaa iyo dhuunta, waxaana yaraaday neeftii ay neefsanayeen. Fiidiyow baraha bulshada lasoo dhigay ayaa waxaa laga arkayey rakaabka qaarkood oo ku cirbo taagsanaya kuraas si ay saqafka sare u gaaraan, iyadoo biyuhuna ay soo buuxsamayaan. Dhibaatada ugu daran waxa ay qabsatay dadka gaagaaban oo biyuhu ay dhuunta u gaareen, ayay tiri haweeney magaceeda lagu soo koobay Mislii oo u warantay Elephant News. Dhammaanteen kuraasta ayaan fuulnay, biyuhuna jilbaha ayay noo soo gaareen, ayay sii raacisay. Saacad kadib qaybtaas tareenka ka mid ah ayaa mugdi gashay, waxaana hoos u sii dhacay heerka oksijiinka. Aad baan u baqay. Arrinta iigu naxdinta badanna ma ahayn biyaha, laakiinse waxa ay ahayd hawadii la neefsan lahaa oo sii yaraanaysa. Sidaa waxaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay mid ka mid ah dadkii sigtay. Dhowr saacadood kadib ayaa waxaa soo gaaray kooxaha samata bixinta oo saqafka sare ka soo galay. Boqolaal qof ayaa laga badbaadiyey godkaas tareenku uu maro ee daadku uu qaaday magaalada Zhengzhou, oo ah magaalo ay ku nool yihiin 12 milyan oo qof oo ku taalla jiinka webiga Yellow River ee gobolka Henan. Iminka waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii, daadad ayaana xilligan oo kale ka dhaca Shiinaha. Sidaasoo ay tahayna, saynis yahanada Shiinaha waxa ay sheegayaan In diirimaadka dunida uu xaaladda ka dhigay mid aad u khatar badan, waxaana ay ka digeen in cimilada oo aad u xumaata ay noqon karto arrin soo noqnoqota mustaqbalka. Gobolka Henaan ugu yaraan 33 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 200,000na waa la badbaadiyey. Waddooyinkii waaweynaa ayaa webiye isu beddelay, iyada oo gawaaridii iyo burburkii kalena ay xaaqeen biyo xawli ku soconayay. Weli dadaal samata bixin ayaa soconaya, iyada oo saadaasha hawadana ay sheegayso in roobab xoogle ay di'i doonaan inta toddobaadka ka dhiman.
Wuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi soo jeedinayo. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC. Odayaasha magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa ka walaacsan qaar ka mid a dhallinyarada magaaladaasi oo waxyaabaha maanka dooriya qabatimay. Odayaasha ayaana si arrintaasi wax looga qabto waxay la kulmeen laamaha ammaanka. Guddoomiyaha guddiga hoggaanka muslimiinta dalka Kenya ee laanta Gaarisa, Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey, ayaa iiga warramay bal waxyaabihii ay kala hadleen laamaha amniga.
Cabdulaahi waa biyoolo ku shaqaysta dameerkan. Saaka wuxuu isku diyaarinayaa inuu shaqeeyo saacado badan. Si uusan u daalinna wuxuu kaniin siinayaa dameerkiisa.
Markuu shaqayn rabto ina wax kalaanbuu dalku ku rido waay. Haddii ku ridin dameerka kuuma socona, waa isdili kartiina ma ogeen, mana kuu shaqaynayo.
Subaxa hore inta uusan shaqada aadin, wuxuu dameerka siiyaa xanuun baabi'iye xooggan oo loo yaqaana tramadol, isagoo ugu dara ganleyda. Sababta uu u siiyo waa inuu waqti badan ku shaqaysto, culays badan qaado, waddooyinka bacaadka ahna si dhib yar ku maro. Wuxuu noo sheegay in wax soo saarku laba jibaarmo marka uu dameerka siiyo tramadol.
Marka hore inta aan siin jirin laba biyaajka ma badin jirinbo. Subax habas qaada oo caajisan, duhrin haddana oo maqribi haddana hal baa la saaraa bis oo sidaas halis ku socon. Marka hadda oo karaamada soo aan gal, alxamdulillah, afar biyaaj ku qaataa. Si hore hadda ii dhaanta marka karaamada soo marka aan galay.
Halkan waa suuqa dameeraha ee magaalada Kismaayo. Subax kasta waxaa loo iib keenaa ku dhowaad 30 dameer. Intooda badan waxaa laga keenaa miyiga magaalada Kismaayo oo naloo sheegay in isticmaalka tramadolku gaaray. Siciid Ibraahim waa dullaal kala gada dameeraha. Muddo dheer ayuu ku jiray shaqadan. Way u dhib yar tahay inuu aqoonsado dameeraha la siiyo tramadol. Biyoolayaashuna waxay door bidaan dameeraha la qabsaday kaniinka.
Haddii dameerkii oo wax kaniin la siiyo waa la garanaa, maba istaagaaybe. Aad qof tramadol cuna ma arki miya? Maba istaagaaybe. Inta dameeraha inta ku dhex baxa, inta ku dhex baxa, inta ku dhex baxa, ma dhex istaaga. Waa maskax laga galay. Dameeraha waxaa u badan kuwan biyaha dhaameen, kuwan biyaha bul ablka ka soo qaada, kuwaasoo u badan biyaha dameeraha kaniin la siiyo.
Dadka shacabka ah ee ay biyaha u geeyaan inta badan ma oga in dameeraha la siiyo tramadol. Gabadhan waxay macmiil u ahayd biyoolahan muddo sanad ah.
Waa qalad inay masaakiinta ah haddana inay waxyaala intay daraas kusoo diraan ay haddana ay ku shaqaysanayaan. Marka waxaan kula talin lahaa dadkaas inay waxaas dameer ka dhaafaan oo masaakiinta ah.
Cabdulaahi waa aabba xaas iyo 8 carruura quudiya. Wuxuu ku dadaalayaa sidii uu nolol ugu heli lahaa qoyskiisa, laakiin waxaa noo muuqata inuusan ahmiyad siinayn caafimaadka dameerka. Intii aan duubaynay shaqada Cabdulaahi, waxaan arkaynay in mararka qaar dameerku ilmaynayo.
Jirka maxaa hayaa? Sunta daawada haysaano socla tiraa marka suntaa yeele ilintaas daadinaya.
Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in xanuun baabi'iyahan aan loogu talagelin dameeraha, dhaawac culusna u geysto xubnaha jirkooda, muddo kadibna ay ku adkaato inuu shaqeeyo.
Waxaa la keenaa cases fara badan oo ay ka mid tahay kanin dameero la siiyey, tramadol la siiyey, oo dameerkii intii wax tiro badan la siiyey carabka hataa uu soo dhacay ay jiraan, oo ay noqotay inaan muddo la tacaalno dadkii. Ilaa hadda macnaha wax dowlad controleyso ma laha, quality control aan jirin. Sababta waxaa waaye qofkan wuxuu dameerkiisa siinaya cid og ma lahan.
Awooddii dowladeed ee Soomaaliya oo god gashay, qawaaniinta iibka dawooyinka oo mugdi ku jira, iyo bulshada oo aan ku baraarugsanayn daryeelka xayawaanka ayaa sababay xadgudubyada noocan ah. Si aysan u sii soconna, waxaa loo baahan yahay dadaallo wax ku ool ah oo lagu fogeynayo ku xadgudubka xoolaha.
Warbixintaasi waxaa soo jeedinayey Saxnuuni Axmed oo Kismaayo ka soo diray. Waan idinka raaligelinaynaa. Dabcan ma ahayn warbixintii aan horey idinkugu sheegnay ee ku saabsaneed magaalada Gaarisa. Tani waxay ku saabsaneed dameeraha oo muhim u ah bulshada Soomaaliyeed noloshooda, Oo markaasi la siiyo dawooyin darooga ah markaasi ama kaniini darooga ah si awoodooda ay u kordhiso, laakiin dhibaato badan ayaa kasoo gaarta ayaa la leeyahay. Markaana intaan barnaamijkii dabcan muusiga salaamaha aan u gelin, aan fiiriyo wararka ciyaaraha, gaar ahaana kuwa Olombikada. Brazil iyo Germany ciyaartii dhex martay waxay kusoo dhamaatay 4-2 ay ku badisay kooxda Brazil. Honduras iyo Romaniana waxay kusoo dhamaatay ciyaartoodii 0-1 ay ku badisay kooxda Romania. Jaban iyo South Africana waxaa ciyaartoodu ay kusoo dhamaatay iyagana 1-0 ay ku badisay kooxda Jaban ka socotay. Intaa wararkii ciyaaraha haddii aynu kaga gudubno, waxaa haatan dabcan stuudiyaha soo gashay Faadumo Yuusuf Taxadar oo markaasi wadata waraaqaheedii iyo dabcan waxyaabo badan oo galabta idinkuga hayso barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Faadumo, soo dhowow.
Waa tahay Xasan, galab wanaagsan ayaan kuleeyahay, ciid wanaagsan. Weli ciid baa lagu jiraa.
Waa runta, ciid wanaagsan, galab wanaagsan. Inkastoo ciiddii hadda sii dhammaanayso, haddana galabta wax badan ayaan filayaa inaad u hayso
Waraaqahan badan baad aragtay. Waa tahay Xasan, waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtayba, barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo oodafihiisa wata weeye galabta. Waxyaabo
Maxaa ka mid a waxyaabaad u hayso?
Waxyaabo kala duwan ayaan dhegeystayaasha usoo diyaariyey, waxaana ka mid ah.
Qasactamaad, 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 kaalo warshaah ma doono maanta iga da qalaaskaaga shalaad igu ilowday adigune ma doono shaah walaal. Buushkii weelasha, buushkii weelasha, girgirooyinka, girgirooyinka, kambadhada, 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 qalaasyada, qalaasyada.
Waa tahay Xasan, waad maqlaysay. Bal haddii aan ku weydiiyo, haddii lagu dhihi lahaa soo gad tamaandho qasaac ama qasaac tamaandho, maxaad soo gadi lahayd horta suuqa lagu diro?
Runtii horta waxay isticmaalayso waa riwaayad dabcan ayay ka mid tahan filayaa, laakiin af Soomaaligii saxda ahaa ayaa dabcan halkaa ka muuqanaya, dad badanna way fahmayaan.
Laakiin tamaandho qasaac anaaba huba inaad cuntay xitaa marka.
Yaanyada si fiican aad fahamto soo ma?
Waa tahay. Shiidshiidana waa.
Yaanyo shishiid, yaanyo shishiidna waa la dhahayo oo dadka markay isticmaalayaan inta badan, laakiin waxaa laga yaabaa meelo badan inaan tabaandho laga fahmaynin oo dadka qaarkood ay u arkayaan hadalkaasi wax ku cusub, laakiin meelaha qaar waxaa laga
Waa lagu kala duwan yahay afkaarta iyo af Soomaaligaba, andhehe lahjada. Marka Xasan, horta riwaayaddii Ifiya Akhri ayay ka mid ahayd oo kooxdii Hobolada Waa Beri ay qaadayeen, maxaa la dhahaa, ay sameynayeen ama dhigayeen. Habeenkaasi riwaayaddaasi la dhigayay kolley waan ogaa Xasanow, sabkee fadhiday, maka dambe mise ka labaad?
Riwaayado badan ayaan daawaday, inkastoon aan u helin nasiib, Faadumoy, inaan hortago, haddana dabcan waxaan ka daawaday oo hadda adduunkii waa casri oo digital.
Marka waxaa leedahay habeenkaas ma joogin, internetkun baa ka daawaday iyo YouTube.
Internetkan ka daawaday, da'da waxay dedejinayso. Marka maxaa kalaa ka mid a waxyaabaad hayso?
Waa tahay Xasan, inaad gabayada isku fiican tihiinna waa ogahay, adoo barnaamijka markaa soo galaysay dhanka adoo gabay akhriyay waa ku arkayay, waa usoo noqonaynaa.
Dhegeysta fiican aan aha, Faadumoy.
Haye.
Marka laakiin dhegeystayaasha wax badan ay kaa sugayaan dabcan, yaan waqtiga ka dilin.
Sidoo kale kama madhno.
Anigoon haraad qabin meel hara cajiibsaday, anigoon haraad qabin meel hara cajiibsaday, oon kaar ihaynba laykaa horkeeni.
Waa tahay Xasan, anigoo haraad qabin meel hara cajiibsaday oo aan kaar ahayn laykaa horkeenay buu yidhi.
Waa ammaan haddee halkii ugu sarreysay, Faadumoy. Waagii hore waxaa la yidhaahdaa dadku siday inta badan qabaan, waagii hore marka gabadha la ammaanayo ama gabdhaha Soomaaliyeed la ammaanayo, waxay fanaaniintu adeegsan jireen ama abwaaniinta curiya heesaha dhulka quruxda badan iyo geedaha iyo waxyaabaha markaasi aad
saa u sharaxaysid inaad xitaa soo samaysaan u malaynayaa.
Hadda waxaad ka dareemaysaa isagoon dhib qabin oo barwaaqo ku jira ayuu haddana dhibaato dareemaya. Marka dabcan aan halkaas uga baxno, bal aan idin kala baxo, Faadumoy, adiga iyo dhegeystayaasha.
Waa tahay Xasan, waad mahadsan tahay. Intaasi iyo waxaad ku maqli doontaan sidoo kale fanaanada Princess Stahil oo qaadaysa iyadu heeso ama qaada aan dhehee curisana, sidoo kale heeso ay ku durayso ragga. Maxay tahay sababto? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sugaanta qaybaheeda kala duwan kama marnaa ee waraaqihii tahniyadaha, aroosyada, kuwii dhalashooyinka ayaa barnaamijka iyaguna qayb ka ah dhegeystayaal. Balse marka ugu horeysa aan soo qabto warqadan gacanteyda.